Wanaagsan daawadayaal, halkani waa warbaahinta Xogta Qarsoon. Kula soo dhowaada waraysi gaar ah ooanu la yeelan doono Ibraahim Caydiid oo ah guddoomiyaha ururka Suti Gaashaan, si aanu ugala hadalno arrimo xasaasiya oo la xidhiidha xaaladda siyaasadeed, amni iyo dhaqaale ee dalka. Waraysigan waxaanu ku dul istaagi doonaa qodobo ay ka mid yihiin muddo kordhinta xukuumadda iyo doodaha ka taagan, xiisadaha ka aloosan gobollada, gaar ahaan Sanaag iyo Ceeri Gaabo, cabashooyinka shacabka ee sixir bararka iyo nolosha adag, iyo sidoo kale eedeymo iyo warar laysla dhex marayo oo la xidhiidha maxaabiista ku xidhan Laascaanood iyo arrimo siyaasadeed oo kale. Sidoo kale waxaanu weydiin doonaa aragtiyaha guddoomiyaha ee ku saabsan mustaqbalka siyaasadeed iyo jihada dalka. Haddaba aynu si toosa ugu gudubno ee waraysiga. Ibraahim Caydiid, ee marka ugu horreysa ku soo dhowow warbaahinta Xogta Qarsoon.
Cabdiwahaabo, waan dhowahay, waana ku salaamaya adiga iyo Xogta Qarsoon iyo dhammaan cid kasta oo warkeenu gaadho haddii Alla yidhaah.
Ibraahim, oo xukuumaddii isbeddelka sheegi jirtay muddo kordhintii inta badan ay ku dhaliili jireen, iyaguna ay hore u sheegeen haddii xukunka dalka ay ku guulaystaan inaanay dhici doonin, maanta ayay dhacday. Maxaad u malaynaysaa sababta?
Cabdiwahaabow, waxaan u malaynayaa nimankaasi habeena kumay fikirin waddanka madax baa ka noqonaysaa, waayo waxay ku hadlayeen ayay wuxuun la hadhi laayeen hadday ku fikirayaan sidaa. Laakiin dadka liita haysta, dadka liita ayay haystaan oo doonaya intay beertaan qodax iyo dhibaato ayay doonayaan inay midho wanaagsan oo macaan oo tufaax iyo hohoba guurtaan iyo canab inay guurtaan bay doonayaan, waa shacabku. Marka de wixii ay sheegi jireen wuu beenoobay. In badan baanu maqlay iyagoo maxay yeelay haddaanu dalka nimaadno doorasho muddo kordhin dhici mayso. Way dhacday, waana dhici doontaa weliba biduuni sabab baana ku dhacday, iyadoo dagaalla socdaan ba doorashadii dhaweyta qabsana, tana iyadoo waxba jirin oo cidiba aanay mucaaridin. Waa adiga arkaya, wax maanta u qorshaysanina ma jiro. Dadka waxay u sheegayeen inay lahaayeen annagu 10 bilood baan doonay, laakiin been bay sheegayaan. Waxay ku ololeynayeen 3 sannadood dib loo dhigo ayay xukuumadda ku ololeynaysa. Ciyaalkii yaraa CBB dahaydna waxay u soo dhiibeen waa la ismari waayo. Xukuumaddu waxay doonaysay muddo kooban, may doonayn, manay sheegin. Waxay doonaysay 3 sannadood, inta ma garanaysaa, 2 sannadood iyo badh ilaa 3 sannadood bay doonaysay. Markaa toodii baanay u dhacday. Wax qorsho oo yaalaana ma jirto. Anigana ilamaha xitaa xilligaa dib loo dhigay inay ma garanaysaa xitaa doorasha dhacaysa, aniga ilamaha, waayo garashadeedii iyo capacitigeedii iyo caqligeedii ma leh, dhaqaalana waba hayaan. Waa taa adiga arkaya maanta 18 May sida loo liiday ee aan wasaaradda waddankii taalla iyo siday tahay iyo xaalku sidii adiga arkaya. Sidii xaaraantii Rabadaanta la karsan jiray ayaa la yidhi hoostaa laga soo xidhanaya guriga madaxtooyada lagu heesayaa oo halkaasaa xafladdii 18 May intaasaa lagu soo koobaya. Marka dadku waxay leeyihiin waa busaarad ayay leeyihiin, waana suuragal. Marka waxay la tahay inaanay habeena ka fikrin markuu hadalka ay ku hadlayeen ay runtii hor timi maanta oo xaqiiqda ay maanta ku ballaaran tahay oo ay ka baahday arrintu.
Ibraahim, dhowaan ee Cabdimadoobe oo ka mid ah hogaamiye kooxeedyada ee Laascaanood ayaa warbaahinta ka hanjabay kuna hanjabay inuu Ceeri Gaabo ee qabsan doono. Maxaa soo kordhay?
Waxaa soo kordhay dee ishiisa laga arkaa ushiisa lagu tuba ma maqasha. Dee nimankan uu sahansadu feedhahuu tirsaday waddanka haystaa ee ma garanaysaa ee baqanaya ee habranaya kuwaasuu arkay. Maalintii ina Biixi uu joogay aanay kuwani iman, waxaynu ogeyn inay lahaayeen halkaa ha noo soo dhaafina Isaaqow, dhulkiinii baa joogtaan, oo laga baqanaya Laascanood hana bay la seexan oo dagaal laga baqanaya iyo weerar. Kuwana ay xiniyaha inay lahaayeen nabad baanu wadnaa, reeraa wada hadlayo, dagaalkii dagaal qabiila ka dhigeen oo nimankii islaadiinta sheeganaye labada dhinacba ahaayee la socday xisbiga Waddani ayaguna ay lugta hayeen ayaynu ogeyn. Marka dee waxba waan la iskaga tirinayn kuwan. Waxaynu ogeyn madaxweynihii hore iyadoo Harti joogo Ceerigaabo ayuu gaari ku tegey, markaasaa lagu soo dhoweeyey Hartiyoo joogo Ceerigaabo. Madaxweynahan maanta joogaana Hartiyoo ka maqan oo ka tegey Ceerigaabo ayuu diyaarad ku tegey, markaasuu markuu tegayna bandoo laga dhigay. Waa taariikh cad. Marka ninkana isagoo reerkoodiiyo quri jooga meesha ayuu ka baqanayay oo bandoo ka dhigay. Ka kalena iyadoo la wada joogaa buu gaari ku tegey oo uu meel walba gaari lug ku maray xeryaha ciidanka kuwii madaniga iyo mid walba. Dee markaa nina ninkaa laga baqanayo wax layskaga tirinaya buu ahaa ee Laascaanood habeen aan la seexan. Nina ninkaa dee fadhiisa la tirsanaye isagoo joogad maamulada lagu dul dhistay, madaxweyneyaashu yimaadeen, baramisteradu yimaadeen, Ceerigaabana maanta loo soo bu'ayo weeyaan. Marka kuwanaa laga arkay dee inaanu seedi u dhanaanayn baa la arkay oo aanay dhiiga ka gelgelinay xitaa. Marka dee marinkiisa ah Cabdimadoobe inuu maanta ugu hanjabo Ceerigaabaan imanaya, dee way u gaadhay. Wuxuu ka arkay ragga meesha waddanka maamulayuu ka arkay. Deera deera ma hirdiin, maamul baa lagu dul samaystay. Xasan Sheekh baa yimi, haddii Alla kuu roon yahay prime ministerkii baa yimi. Dee may imanay shalay, may hungurayni shalay. Maanta laakiin dee waxay arkayaanba dee qaar, ma garanaysaa, prioritygooda siinaya ama maxay siday lacag ku heli lahaayeen raadinaya on ka fikirayn qadiyad iyo mustaqbal iyo inay legacy ka tagaan oo, ma garanaysaa, ay taarikh ka tagaan iyo nimaan waxaa ku fikirayn ayay dee arkayaanoo lacagun isku eryanaya. Waagii baryaba waa la toosayaa, balaan ma yaallo, qorshe ma yaallo, waa inagu kiciya halka lacag taallo. Dilaalintii fooftagaysoo kalun bay la mid yihiin xukuumaddeenu maanta. Wax qorshe oo u yaallaa ma jirto. Ictiraafkan yarna Ilaahay baa inoo keenay oo dee ma garanaysa raadadka nimanka ajanabigeena soo galay iyo dowladaha dusheena isku haysta ayuun baa ku riixay qoladan san qabo. Marka waxay la tahay inaan ka jawaabay su-aasha. Waa dee waxaa loogu hunguroonayaa, dee waa laga arkay.
Ibraahimow, iyadoo la sheegayo in weerar lagu soo yahay, haddana shalay shaqaaqo ayaa ka dhacday gobolka Sanaag. Maxaa ka dhexeeya weerarka huwanta iyo colaadaha dadka walaalaha ah ee halkaasi ka dhacday?
Cabdiwahaab, wallahi shaqaaqooyinku barigu way iska dhici jireen. Dee imikana dahabiyo waxbaaba laga helayoo dee ma garanaysaa kole dii hunguri yimi. Shaqaaqooyinku waa ina daaweyne, dadkuna hubaysan yahay. Laakiin meesha waxay tabaysaa oo aniga iiga muuqda, meesha nin weyn baa joogay oo isku wadi jiray dadkan wada dega ee idoorka iyo hartigaba leh. Nin weyn oo isku wada oo saaxiibal caqli ah ayaa meesha ay ku socotay. Ninkaasi wuxuu ahaa Ismaaciil Xaaji Ismaaciil. Odaygana waa kii bukooday, nin weyna noqday. Kaalintiisa way bannaanto, Ceergaaba way tabaysaa. Waxay Ceergaaba tabaysaa oo kale inankii yaraa fariidka ahaa isaguna ina Istaber oo isaguna go'aan in lahaayoo u kala sheegaya runta dadka wada dega, runta u kala sheegaya. Ninkaana way tabaysaa. Nin af Ingiriis ugu sheekaynaya reer miyiga jajaban yaa oo disis iyo daataa haya ayaa joogoon geeridii nebiga ogeyn. Marka kaalintaasi way bannaantay oo ma garanaysaa shaqaaqista hadday dhacdo raggii xalin lahaa ma joogaan maanta. Marka meesha naxdinta igu leh waa halkaa, laakiin ilama aha in xidhiir ka dhexeeyo maxay huwanta soo hanjabaysa iyo qoladan walaalaha gudahooda isku dilaysa. Xidhiir ka dhexeeya wuu jiraa ma odhan karo, laakiin waa tala xumo iyo doqonimun baan anugu qabaa. Tala xumo iyo doqonimadan xukuumaddeena kow ka ah, waayo raggii isku wadi lahaa ee dee dadkaa isku wadi lahaa may geenin meesha. Tabtii unbaa ka dhici doonta ka dhacday galbeedkeenu lahay, waar ka bedela, waar barasaabada ka bedela, ee maalintay tarafaraa ka baxday ay ka bedeleen, maalintay nabadda ahaydna taladii way qaadan waayeen. Marka aniga waxaa ii muuqataa in halkaa ay dayacan tahay halkaasi, wax xidhiidhoo ka dhexeeyana ma qabo, laakiin doqoniimo badan ayaa shacabka haysata laftiisa oo iyadoo lagu soo maqan yahay inay maalinta gudahoodii haddana maxay ayagu oo waxba ka dhexayn ay saxbadeeyaan, waa ayaan darhan odhan karaa.
Ibrahim, dadku waxay aada uga cabanayaan sixir barar, busaarad iyo weliba qiimaha sarifka shidaalka oo kacsan. Ma kula tahay in xal loo heli karo arrimahaasi?
Cabdiwahaabow, xalka waxaa ka horreeya horta daacad ma laga yahay? Haddii daacad laga yahay oo xalka la waayo, dhibba looma arkeen. Waxaa la yidhaha haddii dayaxa la waayo, xidigaha lagu gudaa. Dee ma garanaysaa, haddii sida la jecel yahay la waayo, dee siday ka maarmi weydaa la yeelaya markaa. Laakiin daacad ma laga yahay baa ka horreysa. May wixii ummaddu haysatay in la cuno oo la baabi'iyo oo weliba shirkada loo samaysto ama qaar hore u jiray lagula shuraakoobo oo dowladnimadiiba gacanta loo geliyo, maxayday sharaa'ig ayaa la rabaa. Iminka waxaan ogahay cashuuraadkii qaarkood in shirkado maxayday shicib gacanta loo gelinayo oo weliba ay ka timi taladaasina Xamar nagaga timi, oo dawaniga kule Wasiirka maaliyadda Muqdisho iyo way isu furayn iyo dowladdeenu iyo Khadar. Maalin dhow waxaa laga sheegayey in shirkad shirkadaha ka mid ah, ma raba inaan magaceeda sheegee, lagu yidhi cashuuraadka qayb bay qaadaysaa, waa amar dowladeed Khadar yidhi. Dee waa sharcigeenu ma dhigayo in cashuuraadkii loo geliyo ummadda ka dhexeeyey company private ah. Dee waa sharci darro, waana soo socota, waa la gaari doonaa miliskii militariga oo gacanta loo geliyey shirkado. Marka waad arkaysaa iminka in warqaduu qoray maalin dhaweyto ninka haysta gaadiidku oo monopoly ugu xidhay maxay gaadiid oo ayagu gaadiid ay samaysanayaan oo shirkad ay samaysteen oo gaadiid leeya ay doonayeen inay dekadda ka guraan alaabta Ethiopia. Yacni waxaa laga fikirayaa meel wal oo lacag laga soo helayaba. Nimankii dowladda inoo ahaa nin waliba shirkad buu hoostaa ka samaystay, midna waa la shuraakoobay. Qaar waddanka maxay macdantiisii guranaya lala shuraakoobay, qaar haddii alle ku ray gawaadhi maxay alaabta guraysa lala shuraakoobay, cashuurtii baa lala shuraakoobay kambaniye qaadaya. Yacni waddanku wuxuu waa boobaya waddani iyo wax niman time ku socdo oo ordaya oo boobaya waddankii ayayna soo galay. Marka Cirana shalay markuu mucaaridka ahaa islaamaan tamaandhada iyo sariibada intuu tagaa odhan jiray halkee wax marayaan, qiimo imise maraya ayuu odhan jiray. Maantana waxaa qiimihii waashay, ma garata? Haddaad iminka kilibadiisi raadiso isagoo sariibada dhex qaadaya waxaanu waxba ka tirayn, dee ma garanaysaa, ka horkeenay dowladda dadka ayaa dee muuqatay. Maantana waa kaasoo qiimuhu intiisii dee wuu bara dhaafay. Cid u maqanina ma jirto, cid ka hadlaysaana xitaa ma jirto oo hadlaysa sheebka kawa hadlana waa lala dagaalamayaaba ee waxaa runtaa sheega. Marka waxaa ka horreysa xal in loo helo war dalka daacad ma loo yahay? Maya. Waxayna qabsatay aaway haaway bayna qabsatay maxay ganacsato ah oo shaari shaariya oo dalkii boobaysan u turay. Waxaan daawanayey labadii nin ee amnigaba inoo hayay, wara saabkii gobolka Maroodijeex oo dadka reer Somaliland 40% ama in ku dhow 50% ay degan yihiin oo amnigooda dee loo diray, iyo wasiirkii daakhiliga oo amniga loo diray oo labada dhinacba dab ka gubanayo oo dabka xabad ka socoto, labada dhinac laba dab inagaga socdo, ayaa haddana labadiiba way balweynayaanoo way daadaheeyaa, way laba diblayaa bay qaadayaan labadii ninba. Yaa ubax baan sidaa kula soo ayaa lagu dhufanayaa. Tabtii rahii markuu biyaha ka dhirko dhaa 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 odhan jiray ayay nimankaasi la mid ahaayeenoo wax kaloon ku cabiro ma garanayn. Waxaa la yidhi raggana calooshla ciyaar ba u daran, dumarkana bogodsyo casarka seexata u daran. Yacni nimankaasi tabtaa raha ayay dhaa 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 lahaayeen xitaa naga xishoo waayeen.
Guddoomiye, ee xukuumadda iyadoo ictiraaf keentay, sideebaa maanta lagu tuhmi karaa Soomaaliya ama cid Somaliland ka soo horjeeda?
Cabdiwahaabo, waa dee su-aal meesha taalla. Dee wanigaa kulee kuu sheegaya, wasiirka maaliyadda Xamar baa laga wareysanayaa oo laga tala qaadanaya. Wasiiradii Xamar joogay baa weygan aad arkaysa iyagoo leh leyrka Burco iyo ka maxay solarka Boorama iyo mid walba annaga iyagoo ku faanaya. Waddooyinkeenii World Banku bixinay iyagoo ku faanayaan. Arkayna maxay ku faanayaan? Dee saxiixiyay ku leeyihin. Awal banaan awalada waynu kala joognayoo wuxuu wax meel kasta wax ku leeyihin bannaankaynu iska dhigna. Maantana dee way isku mulaaqan yihin, waa kuwa saxiixooda u baahnay, lacagtii ayagu soo saxiixay ka soo qaadanaya hoos jooga Soomaaliya. Managa hoos geynay, dee iyaga hoos geeyey. Khudbaddii sanadeedkii qaranka Somaliland ayuu madaxweynehenu ku ammaanayay baan ku idhi Garaad Kulmiye, isagoon qof Somaliland ah maxay soo qaadin. Maxaa inoo keenay? Maxaa qaranka khudbadda qaranka iyo Garaad Kulmiye isu galay? Bal adigu is weydii. Dee way isku maran yihin. Garaad Kulmiyena habeen hore wuxuu joogay Xamar buu joogo, tolkii buu la socday, wuxuu lahaa Soomaali baan midaynaya. Dee haye, nimaan waxba inoo qabanayno arkayno wuxuu inoo qabta anigu inoo sheegi karin ayuu ammaanayay. Wuxuu ku ammaanaya in la garan maayo in ayaan darrayn ugu dhacday hayn. Dee saasay isugu mulaaqan yihin. Soomaalidiina la dagaalamasay, naga soo horjeeday inaynu dowlad noqono ka soo horjeeday. Ma muran baa ka taagan Garaad Kulmiye inuu ka soo horjeedo Somaliland? Muran kama taagna dee, wuu ka soo horjeeda. Haddana waa taa khudbad sanadeedkii lagu ammaanayo. Miyuu kililkii shanaad buu dhashay dhiigga ka daadan iyo cadaalad darrada ka daad jirta iyo dagaalka ka socda wax ka yidhahdo intuu xuduudaha kasoo tallaabayo innaga wax inoo qabanayo? Tiisii baa dayacan. Marka de waxa weeye way muuqataaba, waxa ka markhaatiba ku ah madaxweynihii baa intuu ummadda hor yimi Garaad Kulmiye inoo ammaanaya. Keef yacni? Dee weydii ayaga, maxaad ku ammaantay dheh? Ciiba kuma ogole. Madaxweynahaasi sanad iyo bar buu joogo, lama ogola in qof maxayday weriye oo madax bannaan uu su'aal weydiiyo.
Ma dhici karto. Waa nin la gaar laga hayo, la ilaashanaya. Dee waxa laga baqan inuu idhaahdo maxay leeyahay sheer baa ku darsanayaa bangiga, sidii maalintii u hadloo kale ayaa laga baqan inuu idhaahdo. May dhicin weli madaxweyne halkaa intuu yimaado kalsooni su'aalo loo weydiin karo. Dee maaha, dee weydii waa kaasay su'aasha adiga weydiinayso. Maxay ku dhacday dheerad garaad Kulmiye ku ammaanto khudbaddii qaranka?
Ibraahimow, dhinaca kale waxaa suuqa ku jirta in maxaabiistii ku xidhnayd magaalada Laascaanood halkaasi lagu jirdilayo, sidoo kale ay eheladooda iyo dadkii ay ka xidhnaayeen soo weydiisanayaan lacago. Arrintaasi maxaa ka jira?
Cabdiwahaab, arrintaas way jirtaa, waa arrin jirta. Rag badanna waa ka hadlay. Xal ugu dambaysa waxaa ka hadlay Xuseen Jiib. Saraakiishunbaa inta badan nimankan ay iska ilaaliyaan oo dee oo ay lacag badan ku qabaan dee, oo iska dad badan lacag soo diraayo oo lacag badan ay ku qabaan. Laakiin dadka aan saraakiisha ahayn, dhalinyarada kale aan saraakiisha ahayn, way jirdileen. Dhowr iyo 20 qof bay jirdileen oo shani weliba ay nabarro waaweyn qabto, qaar gacmaha ka jaban yihiin oo feedhaha ka jaban yihiin oo fara ka jaban yihiin baa lay sheegayey oo la xaqiijinayey. Nimankaasi dee maaha niman maxay dowladda ama dee xitaa jabhada hagaagsan maaha. Waa magafihii joogay dee Libiya oo kale dadka leynayey ku leynayey. Marka dadkoodii noola hadla bay ku dilayaan oo magaranaysaa qaad bay amaahiyaan oo markaas yidhahdaan marka dambe lacagtii qaadkii markay kabaarixiga amaahiyaan ku baarixi tiraa, marka dambe lacagtii berito la dhig. Markuu dhaha ma hayo, heerkiini la hadal. Dee ma heerihii la dhameeye telefoonkunbay dadka ugu dhibayaan oo keen lacag. Nimankaasi markay lacagta la waayana gawday ka saarayaan. Waa nimanka ayagu badda ismariyey, gamis ka siiyey. Miyaa cid u turaya kale? Ayaga baa gamis ka siiyey, cid kalena u turi maayaan. Marka arrintaasi waa arrin jirta. Dowlad xil ka saaran yahay oo u hadlaysa ma jirto. Odayaashii u hadli odhan jiray waan u hadlaynaa berigii dee Muuse uun ku cabiidinaya, dee badda ka soo horjeedinayey ee kolba soo sawiraya Faysal oo maxay leeyihiin maxbuusa amba ka soo hadashiinayna, dee nin qura maanta hadlaya ma jiro, ileen ujeeday lahay oo daacad kamay hayne. Marka nimankaasi cid u maqan iyo cid u hadlaysaa ma jirto. Xuseen Jiib baa dhowr goor u hadlay, waa ti la xidhay, lagu saad u hadlaysaa. Marka dadkeennii bustaa la saaray, garan maayo dee wax haysta, miyay sixran yihiin, maxaa ka siya? Yacni arrintaasi markaa arrin jirta oo nimankaa magafayaasha, nimankaa dhalinyarada ah ee ciidankii qaranka ee xidhan ay laayeen weeyaan. Dowlad ka hadlaysa iyo shicib u hadlaya midna ma jiro, waana arrin jirta.
Ugu dambeyntii Ibraahimo, waxaad soo qortay oo bartaada ee Facebook aad ku soo qortay haddii muddo kordhintan ay dhacdo in hoggaanka golaha wakiilada la bedelayo, arrintaasi maxaa ka jira?
Cabdiwahaabow, xukuumaddii hore may faragelin jirin hay'adaha ka madax bannaan ee golayaasha qaranka oo kale, for example labada gole baarlamanka, wakiilada iyo guurtida iyo deegaanka, midna may faragelin, maalin qura may faragelin. Commissionka doorashooyinka sidoo kale. Nimankan meel walba faragelinayaan, xisbiyadii bay faragelinayaan oy faraa kula jiraan, hay'adihii kale ka madax bannaan faraa kula jiraan, guurtiday kusoo socdaan dhowaan. Haddii Alla kuu roon yahay, baarlamanka iminka wuxuunba la sugayay muddo kordhiska. Waxaa la bedelayaa, anigu sidaan warka ku hayo, guddoomiye ku-xigeenka koowaad waa bedel, kaah baa loo tirinaya, waa bedel. Cidse lagu bedeli doono anigu ma ogiyo, waa hebelka odhan maayo, laakiin waa bedel. Ninkaa way ka shaqaynayaan, way tijaabinayaan, dee iyadoo u suurogeli weyda mooyaane. Markaa faragelintu sidaa xisbiyadii loo farageliyeyba hay'ad walba loo faragelinaya, hay'ad walba. Markaa dalkii wuxuu galay dad aan ka naxayn oo aan majuur ahayn oo aan kitaabkii ay mareen garanayn oo intay awooddoodu tayn garanayn oo sharcigii lagu dhaariyey aan garanayn oo hay'adaha kala madaxa bannaan aan garanayn. Waa ninkaa isagoo golihii wakiilada ka tirsan oo maanta Faratoon xil u magacaabay, guddi ku daray, berri toolna shirkii inoo soo fadhiistay golaha wasiirada. Adiga arkayo wuxuu soo kordhiyey. Halkaasay si daahfuran ugu wada hadli jireen golaha wakiiladu oo saxaafaddu geli jirtay, feerhkoodaynu daawan jirnay. Nin walba wuxuu leeyahay shalay waa laga soo ooday saxaafaddii, intaasa soo kordhay. Isbeddelka la sheegayey waa dib u dhac iyo waxaynu samaysanay dimuqraadiyaddeenni iyo shuruucdeenni iyo xorriyatul qowlkeenni iyo waxaynu samaysanoo dhan oo la baabiinayo, oo inagoo arkayna maalin walba xabad jaajuura dib loo qaadayo iyo gaadhigii aynu soo wadnay oo reefa soconaya ayaa isbeddel laynooga dhigay. Markaa dadku hadday yihiin qaar wax ku baranaya, intii wax ku qaadanaya ilama aha inay yihiin, dee waxbaa la tusa. Isbeddelkii la sheegayey isagoo maqluuboo cawaja oo khasaare ah ayaa la tusa. Minus baynu ku wada jirna. Waxaa lalo wixii maanta shalay waddana isbeddel isbeddel tahay, Nimaan qaylinayni maanta wallahi baanu jira, waayo dee wixii baa horteenna dhacaya, ku dhacaya, waxay soo wadaana ka sii daran haddaan laga hortegin oon layska qaban.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay. Daawadayaalkaasina wuxuu ahaa Ibraahim Caydiid, guddoomiyaha ururka Suti Gaashaan, oo ah halkani oo ah warbaahinta Xogta Qarsoon ugu warrameeyey. Idinkuna aad iyo aad baad mahadsantahay, daawadayaal, ee daawashada iyo ku-xidhnaanta halkani. Waynoo kulan dambe.